Inaa rabosti. Imagine haddaa usoo fadhiisan lahaa, kow ilaa iyo aa ka bilaabi lahaa. Imagine haddaa usoo fadhiisan lahaa ninkaas, aa dhihi lahaa saas iyo saas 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 igu suubiye, hala iga qabti Soomaaliya haddaa dhihi lahaa, ka waran? Tuuga tuuga kala jirin, lacagtayda haddaa layga siinin. Wari hadde Soomaaliya waa ka laandheereeye. Wallaahi anoo Malaysiya jooga, anoo Malaysiya jooga, anoo soo taabanaya hadalka oo Malaysiya jooga oo guri degan oo hooyay biilin, kiiki ay soo wicin, anoo hooyo i biilin, aabba i biilin, cidna i biilin. Waxaa ku dhehe anoo YouTube-kayga horta asigu iigu xiran yahay. YouTube-kayga saxaaf asigu iigu xiran yahay. Maalintu Asad Xaajiyow ii furay aad YouTube-kayga ku xirta, ma garateen? YouTube-kayga aa ku xirta, asagaanay dhahay kaala anaa kuugu xiraayo walaal, anaa walaashaayo. Walaalnimadu iigu xiray. Maanta heer inuu YouTube-kayga uu iga saaro. Viewskii markay Sundus Malaysia kasoo tagtay, viewskiyaa ka dhamaaday, viewskiyaa ka dhamaaday. Anaa views layga dhigan rabaa, ma fahanteen? Anaa views, walaalayaal, Ilaahay ka cabsado. Viewska markuu dhamaaday, ninkan anuu views iga dhigan rabaa. Ninkan anuu YouTube-kayga ninkaas hadda idaaya ah, ninkan YouTube-kayga asigu igu aan idaadi ahay soo wicin, bilaahi caleyk. Ninkan asiga YouTube-kayga iigu xiran yahay. YouTube-kayga maadaama iigu xiran yahayne, YouTube-kayga maadaama iigu xiran yahay, dee walaal maxaan ka hadlaa? Dad baan ka hadli lahay boqol mare. YouTube-kayga ninka asiga iigu xiran yahay, guys, maadaama iigu xiran yahayne, wax badan aan dul qaatay. Markaad YouTube-ka adi uu kugu xiran yahay qofkane, yacni lacagta asaga kugu soo dhacaysaa, ma garateen? Maadaama lacagta asaga iigu soo dhacdo, like gabar yar ani aan ahay oo maxaan ku dhahay tolo meel cidlaa joogta oo qurbo joogta ahay, ma fahanteen? Ninkaan wuxuu samayn jiray markasta aan maxaan ku dhahay lacagta uu isiinayo, lacagta boqolkiiba, yacni marka aan qaadanayo 2000, wuxuu iga jaran jiray ugu yaraan 700, lacag 1000 ku dhawaad ku dhow uu iga jaran jiray, ma garateen? Waa u aamusi jiray. YouTube-kaa jirtuu marii dhihi jiray, waa iskaga aamusi jiray. Lacagteeda asagoo bar oo bar oo saas dhulka ii la geli jiray aa u aamusi jiray. Aa dhihi jiray, maanta Sundusay, YouTube-kaaga haddaa aa ka furatid, yani markaa YouTube-ka aa furanaysidna, yani bil dhan aa waxaa ku dhahay lacag aa weynaya, bil dhan lacagta aa shaqaysay waa weynaysaa marka aa furanaysid, ma garateen? Maadaama bil dhan aa lacag weynaysid, yani iska dulqaada, like dulqaada iga ahayd. Like ninka waa u samray, ma fahanteen? Maalin waxaa dhacday ani inaa uu maxaa ku dhahay tole rabadaanay ahayd, xil isoonay ahayd, inuusan Ilaahay ka baqaynin, Ilaahay inuu ka baqaynin, uusan salaadna tukanin. Ilaahay uu jeedaa. Maalintaasna Ilaahay waa baryay. Waxaa dhahe ninkaas Ilaahay waa iga qaban kartaa, aa dhahe Ilaahay uu jeedaa ninkaas. Laakiin maalintaas inuu tu igu dhigay, guys, anoo YouTube-ka ee bas oo ogyahay in aan ka shaqaysto oo maxaa ku dhahay meel kale waxba iga soo gelin, ba wuxuu igu sameeyey ninkaas. Rabadaana ahayd, waa soomanaa, wax maxaan ku dhahay toole lacagteydaa sugaayay, guri kiradiisa rabay inaa iskaga bixiyo, nolosheeda rabay inaa ku dabarto. Wuxuu sameeyey lacagteeda YouTube-ka oo dhan uu waxaa ku dhahay maalintaas imaba siinba. Wuxuu dhaheer wuxuu gaaro inuu dhaho YouTube-ka lacagta qaatay. YouTube lacag qaadanayo, bal Soomaaliya ba xaggee lagu arkay? YouTube-ka lacag, YouTube baa lacagtaan qaatay, way soo baxe, waa ku siinaa. Waxaa dha walaalo, ani hadeertaan meelaa lacag ka keenay ma aqaani, meelaa maxaa ku dhahay toole aan maxaa ku dhahay toole aan guri kiradiisa iskaga bixi male. Bishii waa tanaa, ninka guri kiradiisa way hor taagan yahay. Walaalo, lacagtayda isii, haddii kalena soo maahan bar isii, inta kale haddaa rabtida hayso. Walaalo, lacagtayda isii. Waa ka aamusay, wuu iga aamusay. Heerkiisa markaas heerkiisa waa la ogaa. Waxay sameynayeen gurigay waxay soo dhigteen fadhi, aadna gurigay fadhi soo dhiganaysay. Lacagteedu fadhi guriga naagtiisa ugu soo ma ka cabsanayaan heerkaas. Anoo gurigayga dab laga shidinin oo waxbana laga shidinin bogays, ayagana fadhiyaal gurigeeda soo dhiganayeen. Rabadaantii hore see ugu shidneed heerkaas waa ogeydeen. Anigana gurigayga fadhi xataa kama bedelanin.
Waxba kama bedelanin. Asxaabteeda waqti la qaadanayay, gabdhayaasha ani saaxiibaday leh hooyo oo Malaysia jooga YouTube-kii waxbaa iska soo dhigdhiganayay, anoo duriga dab laga shidinin. Gabdhaha asxaabtayde waxaa ku dhahay been iima sheegay oo ma rabi. Gabdhaha ani asxaabta ile waxaa ku dhahay deen ka qaadanaya, dhahay aanay siinaya, qaarna ay caadi ii siinayeen. Waxaa ku dhahay bishaas xiniyo aan leeyahay, xiniyo aan leeyahay isku tabaray oo maxaa ku dhahay ayo toole isku xiniyo istaagay oo guri karidiisa iska bixiyey, xiniyahayga aa Ramadaantii ooga baxay, ma fahanteen? Laakiinse heer wuxuu marayaa ninkaas aniga YouTube-keyga ka saaray YouTube-keyga. Hadda markaa soo kacay waxaa arkay YouTube-keyga oo meesha ka maqan, ma fahanteen? Ninkaas bil kastana lacag iga goosan jiray. Waxaa ku dhahay wuxuu ii reebtay malaan gurigiisa anoo jooga, maalin anoo gurigiisa jooga oo aadna taagan tahay oo Amiiro taagan tahay buu igu korcaayay, igu kor bahdilay oo dharbaxsha ii qaaday. Waxaan idhahay ninkaas wuxuu ii reebtay ma soo wacanina, wuxuu ii rabtay ninkaas ma lahan, guys, ma garateen? Laakiin Malaysia markaa tago kan yaraa ka bilaaba aan ku dhe. Malaysia waa tagaaye, midka ugu yar intaa ka bilaawo, midka ugu yar xataa laiga celin karnaa ku dhe. Wallahi adduunyada hataa ku dhe, war wallahi aan haddaan xanaaqo bilaadan inuu sii celin karin, wadnana baqa aana lahayn, aana saxaafna aana ka ooye, waa is ogahaani dheh, guys, ma garateen? Laakiin Saxaaf tuuganimo, edab daro, saqajaannimo, fadaranimo oo isku darsaday, family fadaranimo. Adno wax kasta oo u sheega waxaa dhahay in adeeray macaana ninkaa iga cesho, in adeeray macaana ninkaa iga cesho, walaalay ninkaa iga cesho. Tuugsatada ugu weyn Malaysiyana inay aadna tahay waa la ogyahay. Walaal naagta ani waxaa ahay adnoy, ninkaaga waa iga cesho weyda. YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, ninkaaga waa iga cesho weysay. Naagta waxaa ahay intaa soo wacatid 80 mar, walaalkaale YouTube-kay kala kici, walaalkaale ila duub, walaalkaalay. Naagta lacagta ugu badanaa YouTube-ka ka shaqayseen, naagta YouTube-ka nii kala kicisay, naagtaas waaye, naagtaan, naagtaas waaye, naagta inta naxariis nii muujisay oo maalin kasta waxaan dhahay YouTube-ka intaa naxariis nii muujiya, intaa soo wacatin haye waa nii imaana. War ma harsan jirin, ma seexan jirin ani dhahe, wallahi inaa seexan jirin aan harsan jirin. YouTube-ka kaale noo kala kici, Sundusay kaale, kan ugu yariyo kan ugu weyn buu soo wacanaa, walaal kaale, adaa shactiro badan, adaa saan eh, noo qayli. Maanta ma qoslin. War heer waxaa gaara lay dhaho maantay Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay ma qosleynine, waa ninkay dhahayo, waa ninka caydal dhahayo, anoo YouTube-kiisa u kala kicinayo oo u shidaya waxay dhahaa aye maanta waana qayladeeda islaamka ka yaabi jiray. Wallahi inaan beenii sheegay inaan idhahay qaylada aan qaylinaayo waxay dhihi jireen dadka, "Sundus, qaylada naga daa, Sundus, qaylada naga yaree, Sundus." Markaa duubeysa tartiib u duub, waa ka helaa fani, tartiib u duub Sundus, caadi u duub. Laakiin marka caadi ah wax way isku kala kiciyaan, caadi ah wax waa la isla shitaa, ma garateen? Laakiin anoo shidaayo oo keyga aana shidanaynin, heer waxaa la gaarsiiye oo lay dhaho, maxaan ku dhahaa, maanta si fiican ma qoslaynin, si fiican maba isha isku bahaystay oo eyda eh. Heer waxay gaariyeen ee Asad Xaajiyo xataa igu diraan oo igu diri waayaan ay gaarsiiyeen Asad heer intay igu dirta Amiiro ee aniga aa laygu diri waayaa ku dhehe, aa lay gaarsiiye oo dhaha ayaga guriga inuu ka soo xirto heerkaasay gaarsiiyeen. Asad abaariisa kala marabi, walaalkayga weyn waayo. Laakiin ballan waxaan ku qaadaa aani dhehe taan igu dhigo, taan igu dhigo haddiina ka shalay waayo YouTube-kaygana haddaan daqiiqada kadib laysoo celin waayaani dhehe, YouTube-kayga daqiiqada kadib haddii laysoo celin waayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saacadan aan tigi jarana, saacadan aan tigid intaad jarto aa kan ugu yar iyo kan ugu weyn baan idhe aan ka bilaaba. Wallahi guys, aniga miihi, aniga waxyaalaha qaarkood aa un heerkaas aa ugu dulqaatay, inaa ugu dulqaato ma sharaf dhacay igu tahay, aa ugu dulqaatay bil-aadan male, anaa heerkiisa anaa u biilaya oo lacagtaada bishaan lacagta aan qaadanaya 2000 500 miya mise 2000 waxa waaye. Wuxuu iga jartay baro baro iga jartay. Saacadda walaashay Hani, been ma inaan ii sheegaaye, walaashay Hani weydiiya. Lacagta markaa aa fiiriyey, Hani meeqa waa intaasaa shaqaysay YouTube-ka qaar ku jartay maahane, inta kale rufu la dhahaa. Ma asagaa u shaqeeya mise anaa shaqaysta? Walaalayaal, ma asagaa u shaqeeya mise anaa la shaqaysta? Ani wax badan waa layla teliyey, wax badan waa layla teliyey, wax badan. Walaaladayna maadan kulli waxaa laydhahay, "Sunduse, ninkaas YouTube-kaaga ka fura. Sunduse, ninkaas YouTube-kaaga saa samee." Laakiin maxaa igu dhacay, guys? Maanta maxaa igu dhacay? Heerkaa ninka ilmaha u biilahay inuu YouTube-kayga la baxo, heerkaa sii gaarsiiyey, ma fahanteen? YouTube-ka waa usoo tacabeelay, waa usoo dhididay, ayaga usoo ayaga YouTube ani anoo duubaya agay duuban jirin, ayaga wax malana usoo shiday, lacagay korkeyga kor shaqeeyeen. Saxaaf ninka waxaa waaye ani fiidiyoyaasha ugu badan dadkaa soo fiirsada, kulligood soo fiirsada. Dadkan horaa abaal ma lahan dadkan, wallaahi oo bilaahi oo talaa bada abaalaynaysa lahayn. Naagta waxaa ah maanta oo naagta waxaa ah YouTube-kooda intay u kala kiciso oo wax kasta ay u samayso. Waxaa lay dhahaa, guys, imagine anoo qabiil aqoonin weligay alle inaan qabiil aana baranin. Wallahi been manii sheegay, guys, weligay ani reer Khalaf xataa intaan ka ahaanta dhowaa ogaada qabiil ma aqaani. Ani qofka walaalnima ula saaxiiba, walaalnima ani u qiimeeya, laakiin inaani maanta qabiil laygu riixo oo la dhaho naagtaas maxaa ku dhahay toole ma jirtay, waay faa'iida malaha ninka dhahay. Walaa intaan ka sheegi karaa nina, guys, u saxaafo heerkaas uu gaaro oo maxaa ku dhahay toole wax kasta laigu suubiyo. Ilaahay uu jeedaa, Ilaahay aniga war miskiina oo qofka ani manta ani dadka oo daba gura miyi. Wallahi inaa beeni sheegeen, guys, dadka daba gura dadka miyi, ma garateen? Ani haddaan si daacada wax kugu sameynaa, ani wallahi haddaa maanta qof walaalkeyna wax ii suubi si daacada ugu sameynaa, aga rabax lahayn. Way yaqaanaan, way yaqaanaan dadka Maleeshiya dhan jooga. Wallahi intay soo wacanina, ani waxbana ay suubinina,